Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daada wadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Soomaaliga oo alaaba uga baratay inaan idinka soo gudbino shaanshadeena Somali Channel maalin kastoo Sabti 4ta galabnimo. Dhowr wigil malaa kala yaro maqnayn, laakiin waa sor joognaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu beryihii dee inoo socday barnaamijkeena Israaca Soomaaliga, Israaca af Soomaaliga, oo aynu kasoo qaadaadhigaynay taariikhda Soomaalida, israaca dadka Soomaalida, israaca dhulka Soomaalida iyo israaca afka Soomaaliga. Muddo ayaynu markaa waxaynu imika soo wadnay taariikhdii Soomaalida, dabeedna maalmo dhaweeto waxaynu galnay intaynan hawadeyn yar ku kala maqnayn 2-3 wiig sawir qaadashadii Soomaaliga. Waxaynu doonaynaa bal inaynu ku bilaabanno maxay sawir qaadashadii hore iyo sawir qaadashadani ku kala duwan yihiin. Berigii hore waxaynu nidhi af Soomaaliga, aqoonta af Soomaaliga ayay ku kala duwanaayeen raggii hore wax samayn jiray iyo raggani. Waxaynu soo sheegnay deegaanka barashada baycadda ay ku nool yihiin inay raggii hore uga aqoon badnaayeen raggan, oo kuwan imika wax sameeya markaad eegto aanay xitaa magaaladii ay markaa ku dhasheen ee ay deganaayeen iyagoo miyiba arag inaanay xitaa aqoon u lahayn. Bay-adda waxaad aqoon u yeelataa marka yani meesha aad ku nooshahay marka aad la falgasho ayaad barashadeedana keeni kartaa. Marka aad gadgadoonka waayaha gelinka hore iyo gelinka dambe, habeenka iyo maalintu markuu kugu gadaamo ama aad ku gaalaabaxayso waktiga nolosha aad ku nooshahay nolol lana nooshahay noolaha adduunka kugula nool nolol, ayaad waxaad noqonaysaa markaasi nin fahma, barta, dugta meesha aad ku nooshahay. Waxay raggii hore humaageyn jireen ama sawir maskaxaad, sawirka maskaxda ay daawanayaan ay ku sifayn jireen kolba wixii ay ka hadlayaan nolosha markaasi, iyagoo ku kaabaya nolosha runta ah ee ay ku nool yihiin. Markaa garashadii xeeldheerida macnawiga ah ee ay ku timi noloshooda ayay markaa ku kaabayeen noloshan kale. Waxaad moodeysay inay deegaanka aqoonun waa magac, deegaankii waa deegaankii magacaa la yidhahdo una aan ahayne deegaanka roobka hela, xilligu helo, roobkaa kala duwanee helaa, xilliyada ay helaan mid walba taran tayadoodu intay tahay, intay soconayaan, geedaha ka baxa, dooga ka baxa, cimilada uu leeyahay deegaankaasi ayay yaqaaneen. Xoolaha kuwa ku dhaqmi kara, kuwaan ku dhaqmi karin, xilligaa waxa kuwa ku dhaqmaya, xilligaa kuwaan ku dhaqmaynin, waxaasoo dhan bay yaqaaneen, iyagoo markaa u adeegsanaya af Soomaaligi ama kelmado cudoon oo markaa iftiiminaya garashada macnawiga ah ee deegaankaasi leeyahay. Maansadu been may sawiri jirin Soomaaliga ahi, run bay sawiri jirtay. Waxaa laga hadlayaa haba noqdo wax aan jirin, laakiin haddana waxay sawiri jirtay waa runuun. Maansada Soomaaligu been may sawiri jirin. Humaqaashadeedu, sawir qaadashada humaaga laga soo sawir qaadanaya been muu ahaan jirin, af Soomaaliga loo bedelayaabaa yeera khilaafi jiray. Oo markuu wax tilmaamayo uma tilmaamayo si kale iyo waxaasaad ujeedaa, wuxuu tilmaami jiray waxaasi aqoonta uu isagu lahay ay lahaayeen. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxaa tirahdaa wixii aad taqaaneen iyo yaqiintooda lagu akhriyaa, waxaanad aqoon ma subxaanallah la yidhahdaa. Marka waxaa jira raggan dambe imika wax sameeya ee dhalinyarada u badan, af Soomaaliga laftigiisii baana kelmadihii garanaynin. Ninku deegaanka marka uu ka sheekeynayo waa deegaan uu arkay oo ku noolaaday oo garanaya buu ka sheekeyn jiray. Iyagu iyagoon garanaynin ayay kelmadiina si qalad intay u turjumaan bay doonayaan inay tii magaalada markaa ku sameeyaan. Waa waxaan dee jacaylkoo laga wada agoogee.
Jaaqdaas uu jacayl ka wada siiyey dee ma garanayo, iyagoon jacaylkiiba xitaa garanaynin, astaantiisii sifihiisiiba garanaynin, oo aan af soomaaligiisiina garanaynin bay doonayaan inay wax sameeyaan. Dabeedna waxay noqonayaan booshaaq. Qalbiga samrayaa ku suga, qalbiga sugayaa samra mise qalbiga samrayaa ku suga. Hees nooca ahayd aad muddo balaa inuu inaanu sawirkii sugistii kala garanaynin, ma ogti. Naftu gooriya ayaan gal xareeda oo wacan iyo guri barwaaqa ah ama geed ubaxle bay keligaa u gogashaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Had iyo jeer dadku marka laga helo ereyga way qariyaan. Habadii xeerkay maran xolana isina xaashayna liba kaa xisdiya xumihii waayaab. Nin la yidhahdo Jaylaani oo laba heesood u leeyahay maalin dhawata qaadaa dhignay, Cabdirasaaq ayaa Facebook ii soo galay. Akhlaaqda gobonimada af Soomaaliga inankaas igula hadlay wuu iga hela. Wuxuu igu yidhi, haddii aad qaladaadkaygii telefishinka ka sheegtay saxa, bal Facebooka khaanadaa yaree bogoska ahee labadeena inoo dhaxaysa igu sheeg. Waxay ahayd inaan public wanaagiisana ka sheego, xaggana xumaantiisa ugu sheego, laakiin dee anigu hees baan horta macneeyey, heestiina wuu qaatay, qaladaadkiisina wuu qaatay, laakiin wuxuu yidhi waa bal wanaagiina ka sheeg. Surprise! Maanta waxaan jecelahay bal inaanu dee suugaan xumayn inanku. Haddaba inagu waxaynu ka sheekeynaa waa heesta iyo fafaalaheeda, maansadiisoo dhan dee ma wada hayo, garan maayo, laakiin ninku maruu qaldamaayo adiguna waxaan leeyahay habar qalnugulaan le Jeylaani oo adkayso. Walow aanu baran bogan samirku yidhi, walow baahidii beerka weli ka tirin, walow aan bartii damqashadu ka bi'in, walow aanad bilanay qalbigii ka bixin, kolkii aan baryada 100 jeer ku maqday ma bogso naftii waan baajiyey. Markaynu imika beydkaa soo qaadno, waa beyd waxaan u soo qaatay, waan ku dhegay oo yidhi warrii tolo beydka ayaa sameeyey, wixii ila galin Jaylaani. Markaasaana yidhi oo inanka maansadan lihi muxuu tii hore. Waxaa cajaa'ibka uu yahay markaan caynkaa idhaahdo caynkaasaa noqdaa, markaan caynkaa idhaahdo caynkaasaa noqdaa, markaan caynkaa idhaahdo caynkaasaa noqdaa. Muu odhan kelmaddan walow, bal isticmaalkeeda eeg. Walow aanu baran bogoon samirku yidhi, walow bi'i waa jacaylo boogaan laga dhalin beriya inuu yahay bir cashiqu been baan u haystay. Bi'i waa jacaylo boogaan la dhayino cidi baanan karinoo borka iyo wadnaha iyo boga kaaga taalo inuu yahay bir cashiqu been baan u haystay. Kelmaddaa bi'i waa halka ay maraysay waataynu hore u soo sharaxnay. Walow waa kelmad aad iyo aad iyo aad u weyn oo ku weyn maansada. Walow baahidii beerka weli ka tirin, anigoon weli baahidii beerka ka tirin, anigoon bal ka waran magacuyaalkaa walow. Hadda magacuyaal maaha, laakiin ifafaalihii buu leeyahay magacuyaal. Walow aanan ayaa markaasi daba jebinaysa oo ah magacuyaalkii. Waayo waa Cabdigood, waayo Cabdigood weeye. Haddaba fiirso, waa Cabdigood, Cabdigood weeye. Bi'i waa walow, bi'i waa walow. Subxaanaka yaa cadiim. Walow aanu baran bogani, bogaygani muu baran samirkii aan ku idhi waar adigu samir. Dee bog samrayaba maaha. Wuxuu la hadlayaa qof, wuxuu kala hadlayaa naftiisii.
Haddana naftiisii buu la hadlayaa, tuu jeclaana wuu la hadlayaa. Walow aanan boggan aan idhi samirba aanu baraninba, walow baahidaadiina beerka aanay ka tirmin, walow baahidaadii beerka weli kama tirmin, yaad u wadaa. Walow ma laha jawaab lagu soo celiyo, waa difaac. Walow baahidii beerka weli ka tirin, walow aan bartii damqashadu ka bi'in. Mar baad qof la hadlaysaa, mar adaa isla hadlaya, mar bulshaad la hadlaysaa. Walow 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 adaa iska hadlaya waanaad sarbeebaysaa, cid baad la hadlaysaa waanaad shareeraysaa, dad baad u sheegaysaa waanaad shaleelaysaa. Walow aanad bilanay, markaa afraad buu soo gelayaa markuu intaasoo dad isdaba dhigo, aanad qalbigii ka bixin, baahidaadiina waa ka yidhi beerka aanay ka goyn ka tirmin, qalbigiina aanu samirkii baranin. Haddana markaan in badan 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 ku bariyey, maan quusanina, waan yara baajiyey, nafta waan yara dejiyey, baxnaanaan geliyey. Belintaa yara beydkaa yara quruxda badan leh, inaan aada u qurux badan hees cod qurux badan loo qaadan Nimcaan la yidhahda. Markaas heestani waxay doonaysaa ku noqosho iyo ku baarandeg aada u culus, aad aad aad. Walow kelmadaasoo keliya ayaa heesta cudud u yeeshay. Walow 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 dhinacaad doontaba markaad u riddo, waa kelmad wax sheegaysa, wixii ay sheegaysayna sindadbaysa. Walow baahidii beerka weli ka tirin, walow aanay bartii damqashadii ka bi'in, walow aanay bartii damqashadii ka bi'in. Waan kula hadlayaa, waxna waan kuu sheegaya, hadda si toosa wax kugu sheegi maayo. Haye, already xogtii o dhanna waan ku siiyey inaanay damqashadii iga bi'in, haddana waxbaan kuu sheegaya, su'aal layguma soo celin kartid. Haye, maxay iga bi'i weyday ku odhan maayo, walow aanay ka bi'in baan ku walow saad oranaysaa. Haye, oo maxay iga bi'i weyday kuguma soo celinayo. Walow waan qaatay inay weli damqasho kugu jirto. Yacni waxa weeyaan xog waran xooga oo culus. Weli intii dhalinyaradan maanta nool maan arag nin heestaasoo kale walow ku daray ama inta sidan u qaatay walow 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 walow, yacni raaciyeyna. Walow aanan baran bogan samarku iri, walow baahidii beerka weli ka tirin, walow bartii damqashadu ka bi'in, walow aanad bilanay qalbigii ka bixin. Intaa markuu soo wadayaba wuxuu isugu kaa soo xidhaya waa sida kooraha iyo cub oo la suri karo ma buubaala, waad yaabaysaa, ama bayla keenaan haw kor u hayaamaya, ama ceelka kaadada jabsiya weliba kala dhaafay. Toddobadaa sideeddaa humaag markuu soo wadaaba odhanayaa kumalkii ardaygii miyaa laigu kuliyey, ya wixii ragu kuliyey kumaskii miyaa laga qubay kuliyey buuxay, saad ogaanaysa inay ka baxday. Yacni toddobadaa humaag ee aanu midna mid lahayn, sida kooraha iyo cub loo suri karo ma buubaala, xaggaad u qaadaysaa? Hee dee hee kora yaroo buubayo koortii cubka ahayd ugu qaylo dheer la saaray, ama bayla keenaan kor hayaamay adoo yaaban ayuu marka dambe leeyahay xalay kolo lagaygii ma ledin kaamil reeruhu waartahaygii baa reeru saad maxaa ku dhacay, kumiskii miyaa laga qobay kaliyo buuxay, misaad ogaanaysa in islaantii ka baxday. Ayuu wuxuu ku yidhi walow aanan bogan, walow aanu baran bogaa samirku yidhi hee waxbaa socda weli, walow baahidii beerka weli ka tirin, hee waad sugaysaa wuxuu soo wado, meel buu ku wadaa, su'aal ma bixin kartid markaa. Walow bartii damqashadu ka biin, markaa seelad yar buu kugu xidhayo, warkiibuu kugu tuurayaa, hee hee baa leedo, adda waxaad sugaysaa wuxuu soo wado. Walow aanan bilanay qalbigii ka bixin. Markaasaad oranaysaa waaw, cidduu la hadlay waad garatay markaa. Walow aanad bilanay qalbigii ka bixin. Heestani markaad sidaa u eegto kuma socoto publicly, waa ninkani wuxuu u sameeyey waa qof gaara, qof buu la hadlayaa, siduu ula hadlayeyna bulshadu u soo mariyey. Balo fiirsa hadda imika qof gaaruu la hadlayaa, gabadhu jeclaabaa laga yaabaa inuu la hadlayo, anigu I don't know, laakiin kolley sida ay u muuqato ama humaagan iskayn tusayo waa dareen isaga ka yimi oo uu qof ula hadlayo, waa dareen culus oo realiya. Haddii aa weydiisaan Jeylaani dadkiinana u dhowna, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo kolley gabadhu jecel inuu tiriyey oo markaa uu ku qaday. Haddaanay ahaynba dee tii labadii heesooda hore gabadhuu sameynayay oo taasibada ay gabadh ku socotay, markaa inanka miyaa lagu weynyahay, I don't know. Kolley jacayl wuu soo maray yarka, waayo walow muu keenay nin siyari, nin da'diisa ahay weliba inan yaro da' yar muu keeneen.
Laakiin waxbaa ka keenay walow, yacni inuu sidan u hadlo, waayo qalbi tiraaya xigmad cuskay baa la yidhahdaa. Walow aanan baran bogani samirku idhi, walow baahidii beerka weli ka tirin, walow aanad bartii damqashadu ka bi'in, markaad yaabtad hee tiri, walow aanad bilanay qalbigii ka bixin, kolka aan baryada 100 jeer ku qaday. Wuxuu leeyahay ogay samriguma yara, waaba kan yidhi dee ma samrayo boganiba samirkii muu baran buu dee yidhi. Dhowr jeer baan ku yidhi samira muu baranin, marka hamoodin dee inaan waan ku yara dagamsanahay, naftaan yara baxnaaninaya, waa soo rogaal celiyey. Bal wuxuu kusoo heestuu kusoo rogaal celiyeyna waynu eegi doonaa dee. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu gallo ama dhalinyaradan dambe, war bal deegaanka iyo aqoontiisa iyo ninku markuu deegaanka yaqaano iyo ereyadu isticmaalayo iyo kolba ujeeddada uu leeyahay baynu gelaynaa. Hore waxaynu soo qaadanay marka xayawaanka ay la hadlayaan, bini aadan baa xayawaan buu la hadlaya intuu isugu yeero, markaas oranaya cabashadiisii buu markuu bini aadankii ka tago ayuu doonaya inuu xayawaanka, waa heesahaanay dhalinyaradani samaynin, waayo lama hadli karaanba xayawaanka, sida loola hadlaba ma yaqaanaan, sida xayawaanka loola hadlo iyo sida xayawaanka looga hadlo, loola hadlo, loola hadlo iyo looga hadlo midna ma garanayaan. Loola hadlo iyo looga hadlo, marna xayawaankii baad la hadlaysaa, marna eygii baad ka hadlaysaa. Golcasta iyo sabiir godan kala jeedi geeluba isna garay habeed guban gondaha inuu ku leeyahay, waanu galab cadceedsaday neefkaa geela iyo cadceedda iyo habeediisaasuu kama sheekeeyo, markaasuu kuu sheegay. Haddana weli maynaan arag dhalinyarada dambe. Xalaytaba caweyskii canabay daruuruhu cimir bay ahaayeen, caawana laguma oga. War haddaba fiirso, waktigii ku celiyey cisigiyo waa guna way isdaba caraabaan, waxaana ku caddayn karaa caamiyaha indhaaliyo moogtahay curyaankaba cagalooma waa inay kuwa inay waxa caynka wax loo yidhi inay ku cibir qaataan kuwa cadhanaya lada cashadu ilaahay caradeenna joojiyay aadan cidda ka halkumay xaawana cadkeed iyo fircalanta laga jaray cishadaa ma uunayd ayay tiri iyaduna. Waar maalinta xaawiya aadan la kala abuurayay miyaad noolayd? Caawana ma nooshahay? Caqlaa diiday hadalkee. Subxaanaka yaa cadiim. Bal u fiirsa hadda diintii iyo siduu uga sheekaynayo. Waar maalintii nebi aadan la uumayey miyaad noolayd bay tihi, caawana ma nooshahay? Caqlaa diiday hadalkee, caqligeygana dee diidiye sida la isugu jawaabayo. Jalleecada xaggaagay indhihii jiraanoo adigaa i jiitoo jar dheer iga laacay. Subxaanaka yaa cadiim. Jalleecada xaggaagay indhihii jiraan, adigaa i jiitay buu haddaba markana leeyahay. Bal sida laysugu meel dayayo erayada eeg. Mar baan malaha beenta ah wejiyo maryo u xidhay maaweeliyaayo, laakiinse ay maqan tahay. Gabadhiiba halka soo fariisanaya. Mar baan malaha beenta ah, waa humaagyada ka maqan dhalinyaradan dambe ee aanay keeni karaynin. Mar baan malaha beenta ah wejiyo maryo u xidhay maaweeliyaayo, laakiinse ay maqan tahay. Halkanuu soo fariisiyey, maryo u xidhay, haddana way maqan tahay. Waa kana ula sheekaysanaya. Wixiisii oo dhan halkaasuu ku gebagabeeyey. Nin gunaadku maqan yahay godka laga abbaaree laga ganay ma moga buui. Nin gunaadku maqan yahay godka laga abbaaree laga ganay ma moge, aday geystay nabarada. Intaa markaynu ka nimaadno, Maxamed Cali Kariya wuxuu ihi goodkiiyo abeeskow maaha aniga haddaba heesta gucumaale aarow wiiishaa gadoodee geeska reeska gelisaay. Goodkiiyo abeeskow gucumaale aarow wiiishaa gadoodee geeska reeska gelisaay, gerigiiyo haldhaagow galowgiiyo shimbirahow. Intaa markuu yeedhay buu ihi garasho sidee baad u leedihiin? Bal u fiirsa hadda, garasho sideed u leedihiin? Waar inteebaad garasho u leedihiin? Caashiq baydi galay laba weli gacal ahaa. Subxaanaka yaa cadiim. Kala gooyey waayuu gargaar ma u taraysaan? Bal hadda u fiirso khalqada la hadlaya xayawaankii. Goodkiiyo abeeskow gucumaale aarow wiiishaa gadoodee geeska reeska gelisaay, gerigiiyo haldhaagow galowgiiyo shimbirahow, Intaa markuu yeedhay buu yihi garasho seedu leedihiin, caashaq ma idin galay weli idinka haddaba. Isaga wuxuu diiday inuu yidhahdo caashaqiiba ay galay laba kala maqnaa. Ayuu wuxuu leeyahay garasho seedu leedihiin, inteebaad garasho u leedihiin, war weli caashaq ma idinku dhacay idinka laba gacal ahaa kala gooyey waayuu gargaar ma u taraysaa buu haddana yidhi. Baleeg su-aal buu weydiiyey, yacni sida waa waxa weeyaan isasaarka heesta ay waa gadgadoonka iyo raabaqaadka falkaabada iyo humaagyadan aguugaya, humaagyada iyo falkaabadan aguugaya iyo naaxiyayaasha sabasabdhada ah. Markan cudeeyey ku dhaqaaqi mayso, naaxiya sabasabdhaa bay ku socdaan. Waa waxa macaaneynaya hadalka. Intaa markuu yidhi ayuu haddana wuxuu inoo sheegayaa kii uu heesta ku keenay, haddii aan godoomoon gaari waaye taan rabay, fatabaaraka allahu khalaqa axsan alcaalamiin. Haddii aan godoomo gaari waaye taan rabay, garbay noqotay caashaqa inaan daba gurguurta. Ah, xaggu gebi xagguna gebi, gud curdaaha soo rogay, gulufoo dhulkiisuban gurmadkaygu weeye, geedahan ka baqayaa, goormaan socdaa, xaggeen gaari karaya. Subxaanaka ya cadiim. Waxaanu markaasi qiimo lahaayeen ay soo tabinayaan maaseejada noocaasa. Haddii aan godoomo gaari waayo taan rabay, garbay noqotay caashaqa inaan daba gurgurta. Xaggu gebi xagguna gebi, gud curdaaha soo rogay, gaashaanqaad ha habaabiyo, gaashaanqaad habaabiyo, gulufoo dhulkuu siman gurmadkaygu weeye. Geedahan ka baqayaa, goormaan socda, xaggaan gaari karaya. Marna xayawaanka saasaa loola hadlaa. Inan buu doonayaa, waxaynu doonaynaa inaynu humaagyada sida ereyada la isugu dadbo aynu baranno. Tiriig baxay la moodiyo xubno toosanaanta iyo xaragada la tiicdee. Haye haye, tashi igu abuurto tallamoo daraaddaa. Baleeg tashi iyo tallan, goormuu qofku tashadaa, goormuu tallamaa? Ereygu iska keen maaha. Tashi igu abuurto tallamoo daraaddaa ku caweeyey taahe, habeenkiibuu qofku tallamaa. War maxaad la tallamaysaa? Tashiga uu kasii culus yahay. Bal u fiirsa hadda, waa diihaal, daalkii iyo diihaalkii. Nin baa wuxuu daal anoo qaba, maxaan qariyey diihaalkayga? Labaduba waa daal, laakiin ka rafaad iyo socod baa ku jira iyo haraad. Diihaalka daalka adaa daalan, diihaalku laakiin waa ninka socod dheer intuu soo galay daalan rafaadsan iyo haraadan baa la yidhaha diihaal. Tashi iyo tallankuna waa kaa. Tashigu waa markaad wax ka yara tashanayso, tallankuna waa markaad naftaada la tashanayso. Marna waxbaad ka tashanaysaa, marna naftaada la tashanaysaa. Markaad naftaada la tashanaysa ee aad meel hoose gaadha ayaa la yidhaahdaa tallan. Wuxuu yidhi tiriig baxay lamoodii xubno toosanaantii xaragada la tiicday. Intaasuu kuma soo dhibiyey. Bal gabadh xubno toosan oo xaragoonaysa, yacni erey ka dhimani ma jiro. Tallamoo daraaddaa ku caweeye tahay tusaaladii jacaylkiyo, inagu odhan mayno ereyga kale eh, tusaaladii jacaylkiyo tusmadii ammaan tahay. Halkaa markuu maray buu yidhi tabaalada daraaddaa, tabaalo, tabaalada daraaddaa tiiraayo ooyo. Balaaga dambi kale muxuu keenay? Tabaalo iyo tiiraayo. Halkii hore maxay ahayd? Tashi iyo tallan. Tabaalo. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Tabaalaha daraaddaa tiiraayo ooye. Hee, qofku markuu iska tabaalaysan yahay uu iska tiiraaysan yahay, tagayuu ma joogeen. Waan tegey maaha, haddaba waan socdaydii maaha oo meel dhexe baan tegey. Qalbigaygii, tiiraayadaydii, jidhkaygii, aragaygii, maskaxdaydii baa tagtay buu leeyahay. Waan maba joogo meesha, waan madhay. Waanse kaaga turi lahaa, turi lahaa haddii uu ku taabee. Turis iyo taabis, hadeeg turis waa turis iyo taabis, taabis iyo turis. Bal u fiirsa hadda ereyada la isticmaalayo, waa inay bahladu saa isu qaataan, dee haddii kale inaga daaya. Haddii uu ku taabee iga tiiri caashiqa, hee aawadaa tasoobe. Tasowgu waa maxay? Qowriguu qofku tasoobaa markuu tiiraanyoodo, markuu tabaaloodo, markuu tallamo, markuu tashado. Intaasiba tasowga way keenaan. Baleeg hadda tasowgii intaasoo dhan oo keenay buu soo wada wada.
Sidaasay marna isu saarmaan erayadu. Gugiyaa gahayle iyo gaaroodi dixidii iyadoo gargoor la eeg mayay gaaxsanaayo dhowr jeer gudguda tumay. Subxaanaka yaa cadiim. Aqalkaaga gaaf iyo aroos gooni degayo sinta gubadu ku hayo geesaha rax kaga ciyey oo godol mareer loo midha aad ka guratay iyo gaashaantiin dhab iyo galabsada gel iyo maax oo kabadgelolo geel laga dadalo gaaradu rifaysiyo gogoos xariiray tidcayaan gashaantimuhu oo soo galayo uqal suuqa lowgin midba gooni loo yidhi heesaha u gaarkaa intuu gacanta ku qabsado hoobaaruud hodhodho geyigiyo adigana midba gees ka daawada. Bal ninkaasi aqoontaa waa aqoon uu arkay oo uu garanayo, taa uu ka sheekaynaya. Gugii yaa gahayla, gahayla uu garanaya iyo guga iyo nimcadeeda iyo waa meeluu garanayaa buu ka sheekaynaya. Gaaroodi meesha lagu yidhaahdo dixideedii iyadoo gargoor la eg mayay gaaxsanaa iyo dhowr jeer gudguda tumay. Intaaba wuu soo joogo, wuu garanaya, wuu ka sheekaynaya. Markaa barwaaqadaa jannada agteeda aqalkaaga gaafiyo aroos gooni degayo sinta gubad uu ku hayo geesaha rah kaga ciyey oo godol madheer loo midha aad ka guratay iyo galab gaashaanti dhib iyo galabsaday gelya maaxa. Waa bee-aduu garanayo oo sidaa loo deganaa oo aqalkii arooskii watan de heesta soo sharaxday, laakiin ninku meesha marka uu garanayo siduu uga xaragoon karayo. Geyigoo barwaaqo ah gaaroodi roob helay meel xareedu galacto jeexiyo gelgelimaha. Halkana gaaroodi baa ku jira, meesha gaaroodi lagu dhahdo waa nimcadee. Geyigoo barwaaqaa gaaroodi roob helay meel xareedu galac tiriyo jeexiyo gelgelimihii xitaa samaysmeen oo geedihii baxay faraqii isgaaray. Subxaanaka yaa cadiim. Cidina aanay kala garan gomasha iyo ciidka, geedkaa gomasha lagu yidhahdo ciidka iyo barwaaqadii dhirtuba aanay garan. Intaasi marka ay haddaba dhacayso, bal hadda u fiirso, wuxuu ku siiyey deegaanu garanayo gaaroodi la yidhaahdo. Marka barwaaqadaasi ay da'do dadkoo dhami halkaasay joogaan weeye, halkaasaa la isugu yimi oo barwaaqadaa iyo nimcadaasaa la cunaya oo reerihii halkaasay usoo guureenoo gaaroodi baa la wada joogaa hawdguntiya. Waxaan kaa dhex goobaa goonyaha nugaaleed beelaha la guuray ayaan aniguna haddaba jacaylkaaga dhambasuuskiisii waxaan kaa dhex goobaa goonyaha nugaaleed beelaha u guuray. Haddana iyadoo halkan la degan yahay oo hawdba la wada yimi baan jacaylkaaga awgii haddana bal anigu sidaan kuu goobaya gabal dhiciya waa beri kaa daba gucleeyo waa ii gaar dhibaata hadmaad gacla soo noqon. Bal ninkan dhibaatadiisii iyo hadda meeluhu ku sifeeyeyna ee haddaba garashadeeda uu garanayo. Guryasama haleelaha gubal loogu sahan tegey oo yamaru gaaxshiyo meer daaqageeli hawd buu ku cunay intan oo goosha naxdiyo aaranku isgarbinayaan, cidina aanay kala garan golooftiyeer maanta oo hawdkii oo ay yihiin oo dee halkaa markaa la joogo ayaa gubal loogu sahan tegay. Haddana ila marka uu nimcadii cuno caruu doonayaa geelo, waa in nutritionkii dhanaankii markaa guban looga doonaa, dee milixdii caradii cuni jiray milixdii loo doonaa. Dadkoo milixdiiyo doona bay tiri waxaan kaa dhex goobaa ceel godan sasaban iyo toddobadii haro heradigeedii agteedii ayaan kaa doonaa. Guban baa haddana la tegey, ayaan haddana heradigeed kaa doonaa gebiyada bulaale. Bal aqoontii uu leeyahay iyo xilliga la guurayo, xilligaabaa guban la tagaa, xilliga geelu intuu halka ku nimcaysto carrada loo doonanayo. Markan kalena iyadoo nimcay halka joogtaabuu haddana nugaal guulaamo roob oo aan la agaran xilligu di'iyo oo helay galbeed iyo la dhexe gal duur maray oo marada guudkii geydhuhu hadheeye dhirta gacaladeediina. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, xiise gaara leedahay dhirta gacaladeedi. Bal ninkan dhirtii gacala baba hobaarud dhirta gacaladeediina xiise gaara leedahay. Waxaan kaa dhex goobaa kaymaha gar loo gubay gasob iyo madheedh leh. Injineerku teleefanada wuu inoo furayaa, kolleyba waa laga bilaabay imika, waa soo diri karaysaan teleefanada. Hallow, inta injineerku wuu inoo wadaa imika, waa soo diri karaysaan markay soo galaan teleefanada, waan idiin keeninaa. Okay, markaa wuxuu ku leeyahay waan iyadoo halkan nimca taallo oo halkaa la joogaa baan halkaa kaa doonaa, intiibana wuu garanayaa. Guban iyadoo la joogaa baan waxaan kaa doonayaa Haradigeed hawd iyadoo la joogaaba waxaan kaa doonayaa Nugaal. Bal hadda u fiirso, waa deegaankii uu garanayay markaa. Waxaa mucjisadu tahay markaa qofku marka uu garanayo deegaanka dhirta ka baxda. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, halkaad ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Waxaan ka hadlayaa Oslo, Norway.
Haye walaalo, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Maxaad nagu soo kordhinaysaa? Bal kusoo dhowo barnaamijka. Igala soco, ka dhigta walaal.
Hello. Hello.
Haa, waan ku maqlayaa, ka dhigta, igala soco telefishinka, iskaga jeeso ama codka iska bakti. Waxaan ku codsanaynaa daawadayaashayda aada qaaliga u ah, fadlan haddii aad telefishinka eegto masaafada ayuu hadalku kala dhacaya. Ka jeesta telefishinka, ila hadal, iska naaqus, ila hadal adigoo khadka aad iga soo wacday igala hadlayo. Laakiin haddaad istiraado halkan ka eeg ma keenaysid. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Maqli maayo adiguna kowdhaha markaa. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, halkaad ka soo hadlaysaa ee magacaaga barnaamijka kusoo dhawow.
Walaa Cabdirashiid Maxamuud Balayax baan ahay. Waa markii labaad kala qayb qaata abti. Aad baad mahadsantahay.
Allah iyo Ciise gole. Cabdirashiid, maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Aad ba waxaan jeclaan lahaa heesahan imanka waxay ka hadlaan abo runtii ay garanayaan dadkii waaweynaayo loo wada xilligaas oo gaaroodigan iyo waxaan nimcooyinka barwaaqooyinka heesta Beledweyne oo kale, batarka iyo waxaa dee dadku wada garanayaan dadkii la hadlaysay markaa heestu ama xilligaa waagaa noolaa. Laakiin annaga dhalinyarteeda reer magaalada ahee reer magaalka noqotay ee Hargeysa ku kortay ama magaalooyinkan dunida kale ku korayba, ka waran haddii naloo sameeyo sida waxyaabahaanu fahmayno kale heesaa iyagian heesaanu dhegeysanayno ay noqoto waxyaabahaanu fahmayno, wala batarkan iyo geelkan iyo waxaan haddaan xataa maqalana sheekun baan ku maqalna, laakiin dareenka uu abwaankii sameeyey lahaa marna ma yeelanayno.
Walaalo Cabdirashiid, haye,
Bal halkaan aad waad noogu sahan tegi,
maxaa tiri Cabdi walaal? Halkaa ugu dambeysay igu celi.
halkaan waad noogu sahan tegi, bal waad noo eegi bal waxyaabaha ugu suurtagalsan.
Bal iminkaan ku eegayaa. Cabdirashiid, horta waxa weeyaan waa khasab. Waxa kala jira waa inaynu kala fahanaa.
Haye,
Waxa kala jira erey maanseed iyo erey suuqdi.
haye.
Adigay waajib kugu tahay haddaad wax samaynaysa ilaa maansadii ummaddaad samaynaysaa inaad gaaroodi iyo dixidiisa iyo gargoorka iyo roobabka magacooda iyo deegaanada inaad barato. Haddii kale maansaha samaynin.
Maya, aniga ka ii sameynay.
Sharcigeeda may adiga ka hadli maayo, adiga ka hadli maayo, ninka wax sameeyaan ka hadlayaa.
Hay.
Waa sharci ay maansadu leedahay.
Ah, okay. Ah, sax, okay.
Waa inuu ninku bartaa deegaanka Soomaaliyeed bartaa, waa inuu xoolihiisa bartaa, waa inuu dhirta bartaa. Haddii kale abwaan ma noqon karo oo ma samayn karo hees. Laakiin haddana afartii magaalada Hargeysa iyo Burcaan hees ku sameeyo dee socon mayso.
Sax, okay.
Haddaan imika ku idhaahdo xalayto waan qaylay, hurdadii baa iga yara si noqotay, waan gemi waayey, dabeedna waan soo maydhay, barnaamijkaan imi, barnaamijkii baan sheegaya aan la xansaaray, miyaad fahmaysaa?
Haya May.
Dee waa taasoo kale tii suuquna exactly. Marka waa inaad barataan idinku aad doontaan, waayo haddaad tirahdo waxna baran maayo, Hargeysaan iska joogaya ma Burco heesana waan samaynaya, dee kaa socon mayso.
Waaro.
Waxaan ummad baa lahayd, ummadduna waxaanay dhadhanka ku lahaayeen waa ereyadii maansada. Marka waa inaad barataa ereya maanseedka, waa inaad barataa. Daadis way uu abwaanku uga erey badan yahay qofkan caadiga ah dee.
Sax, haa, gartaada gar.
Waa inaad barataa ereya maanseedka cabirahaya humaagaaga si ummadda ay kuu fahanto.
Okay, okay. Haya, aad baa mahadsantahay.
Marka Allah yacisig Cabdirashiid, Allah yacisig Cabdirashiid. Waxaan aad iyo aad idinkula talinaya waxa weeyaan, ha odhanin ereyaro khafiif. Ereye khafiif ma jiraan. Af Soomaali waa af Soomaali, laakiin maansadu ereye leedahay, waa inaad ereyadii maansada barataa. Hallow, salaamu calaykum. Khadka afraad.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso, kuna soo dhowo barnaamijka.
Walaal, waxaan ahay Deeq Maxamed Xasan, waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Haye.
Walaal, aad baan kugu salaamayaa, maxay hayday abwaankaaga ama maxay hayday ninkaagan odayga ah ee af Soomaaligiisa aan aad ugu bogay ee saxaya mahadsanyiinka soomaad garan.
Aad baan kaaga qaaday walaal. Allah yacisig.
Runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka sugaanta ama maxay hayday gabayada iyo hal abuurka aadka u taageera. Halkan daliishani way jirtaa oo abwaanadan cusub ee soo baxaya, Soomaali waxay ku mahmahdaa nin waliba intuu cunaabuu ciidamiyaa.
Ha.
Taa macnaheedu waxa weeyaan markaa qof kasta inta uu af Soomaaliga ka yaqaan ayuu humaagiisa ama murtidiisana keenaa.
Humaagiisa cabiri karaa, ha.
Kaa aad ayuu cabiri karaa, ha, humaagiisa cabiri karaa, ama hadday deegaan tahay, hadday dadkii tahay, hadday jacayl tahay, dabcan uu ku salayn karaa inta af Soomaaligiisu uu leeyahay ayuu ku salayn karaa maxay hayday murtida ama ujeeddada uu markaa doonayo, ama inuu maanso ka tiriyo ama gabay ka tiriyo.
Ha. Nacam.
Aad iyo aadna maxay hayday waxaan ugula talinayaa inay abwaanada soo kacaya way fiican tahay, oo ninka markuu dhalinyarada haddeer abwaanada soo kacaya in la dhiirigeliyo way fiican tahay, in khayraadkooda laga saxana way fiican tahay. Dabcan anigu waxaan ku rajoweynahay inaan ma garanaysaa aan hal abuur ama laftigaygu wax waan qoraa iminka oo waan hayaa maansooyin.
Sax. Allah yacisig, Allah yacisig. Maasha Allah.
Sidaa daraaddeed inta kale dhalinyarada lodkaygaana waxaan kula talinayaa maxay hayday inaanu dee barano dalkayaga, barano deegaankiisa, barano waxa la dhaho terminologyga ama waxaan Ingiriiska lagu lexicologyga, ereyga iyo ma garanaysaa dee meesha loo isticmaalayo inaanu barano.
Sax sax.
Aada iyo aad saas ayaan maxay ahayd insha Allah ugu rajo weynahay inaad in badan oo maxay ahayday aanu dib isugu noqon doono iyo in badan oo maxay ahayday aanu ka faa'iidaysan doono insha Allah. Aad baad u salaamanta.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan dhibaatadu waxa weeyaan qofka bini aadanka meeg waxaanaad ka hadlaysaa waa maanso, maaha af Soomaali caadiya, waa maanso ummad lahayd, soo maha walaal?
Ha dhab ha.
Marka waxa weeyaan maansada ummaddu lahayd dee waa inaad shuruucdeedii buuxisaa,
Ha ha ha, aad iyo aad.
waa inaad af Soomaaligii ay lahayd aad u doontaa. Qaafiyadda waxa loo sameeyey haddii kale af suuqi ba iska noqon lahayd.
Ha
Waxa xarafka loo raacayaa xarafkani wixii inuu muujiyo, inuu ifiyo ujeeddada humaagaaga.
ha dabcan. Ha he.
Marka walaal aad baad mahadsan tahay.
Ha dabcan, aad iyo aad aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Waxaynu u gelaynaa khadka kale aynu geli doonaa insha Allahu tacaala.
Waa sidaas, waa in qofka masala tusaale ahaan dadka hadeer inta badan wax sameeya waxay yaqaaneen waxaa kala jira af sugaane, sugaanta af bay leedahay, suuqiguna af buu leeyahay.
Jasaaka Allahu khayr baa walaal kule. Ha.
Dabcan afkii suuqigay baranayaan, dabeedna waxay doonayaan inay maanso abuuraan.
Nacam nacam.
Eeg, goormaadkii waa ku rabeeye, goormaadkii waa ku rabay baa lagu heesayaa badahda.
Marka waa run, waa run. Marka ugu horeysa ayaana xitaa humaaggii ma fadhiisin karayaan. Bal iminka heestan, bal iminka heestan eeg.
Ha
Walow aanan baran bog, walow aanu baran boggaan samir ku idhi, boggaygiiba samir muu ayg, wuxuu muu baranin.
ha
Qof buu la hadlayaa, waanu shareerayaa. Wataa eraya eeg, humaag maanseedkii waa kan.
ha
Walow baahidii beerka weli ka tirin, walow aanan bartii damqashadu ka bi'in.
ha
Intaa markuu ku siyaabo, walow aanan hee bilanay qalbigii ka bixin. Waa hees dambe iyaduba, waa abwaan dambe, waa kaynu shalay tikrisaas garaynaynay, haddana kuwana wuu leeyahay.
ha ha.
Marka waxa weeyaan laba eeg, waa inaanad noqonin kor iyo hoos, waa inaad de wastaani,
Dabcan haddeer hees aan masala hees aan sameeyey marka aan ku haysto, inkastoo haddeer adaa ku haystee naftaada dugsi ku noqdee, hees baan haddeer hees yaroo baan laba kelmadood kaaga saraya, inkastoo dabcan uu iska jiro.
waa inaad wastaani noqotaa. Iska wad, soo daa, soo daa, soo daa.
Haddeer hees baan masala oo kale eeg, waxaa oo kale inan yahay galbeed gaaroodi hawd ama bari guntii gacalay aduun baan kaa goobaya. Intaas waa aragta hees.
Haye,
Markaa intaasi horta khaafiyadaas ma tahay aan
igu celi. Inan yahay gaaroodi
inan yahay galbeed ama beri guntii,
galbeed ama beri guntii,
inan yahay galbeed gaaroodi hawd ama beri guntii gacalay aduun baan kaa goobaya.
gacalay aduun baan kaa goobaya. Markaa ma badda maqashaa doonaysaa inaad isticmaasho miya, ma toddobaale baad doonaysaa inaad isticmaasho?
Ha dabcan, ha, waxa weeyaan waxaan ku tijaabinaya waa heestan, waxa weeyaan waa arartii hore, ma garanaysaa, maansada.
Ha, way fiican tahay. Waa arartii hore. Heesta u deg.
Ha, heesta iyada waan dhiganaya, taas waa ka cudur daaranaya, laga yaabo waxaa jirta beriyahan dambe waxaa soo baxay dabeecad maanseed.
Had iyo jeer sida loo sameeyo soomaad arag, Markay heestu leedahay carar, carartu waa inaanay noqonin, waa inaanay ujeeddo yeelanin carartu. Waa inaad ujeeddada usoo caraaranaysaa.
Ha
Iminka adiga araartaadani ujeedday leedahay. Waxaad tidhi galbeed iyo bari iyo intaasoo gaaridoodhin baan kaa doonayaa baa tidhi. Markaa ujeedday yeelatay. Waa inaanay carartu ujeeddo kaa yeelanin.
ha ha may waxa weeyaan waa bayska heesta ku bilaabmaysa arag.
Waa inaad ujeeddada usoo araaranaysaa.
Ha
Soomaad fahmin magacayga, soomaad fahmin macnahayga, sorry.
ha ha waan fahmay. Ha
Markaa adiga bal intaasaynu maanta ku dhaafaynaa. Facebook aad igala soo xidhiidh insha Allahu tacala, israaca Soomaaliga, dabeedna waynu isla hagaajin doonaa.
ay insha Allah heesas badan oo haya.
Haddii laynka ahay insha Allahu tacaala walaal, laynka ugu dambeeyaynu qaadi doonaa. Bal hadda intan hadhow waynu isku soo noqon doonaa. Hallow, salaamu calaykum.
Halo.
Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Faysal baa la
Ka dhegtaygala soco, Faysalow.
ha waa ha waa
Haa Faysal.
ha walaal, magacayga Faysal baa la yihahdaa. Waxaan kaala soo hadlayaa Jarmalka, waddanka Jarmalkaan kaala soo hadlayaa.
Haye walaal Faysal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal, waan ku salaamayaa marka u horeysa. Horta barnaamijkan waa barnaamij fiican runtii, waaniga cajabiyey oo badanaa dadka murtidu waxay soo gaari jirtay iyadoo isku duuduuban, ma garat?
Haa, ha is dhegaysana, aniga ila hadal Faysalow.
Ha walaal, waa kula hadlayaa ee marka murtida sida fiican ee horta aada u sharaxayso waa wanaagsan tahay.
Haa,
Hal mid uun baan kugu yar darsan lahaa ee abwaanka sameeyey noogu yar dar tuducyada aada soo qaadanayso.
waa sax, waa sax weeyaan.
Xus.
Yamyam iyo Xasan Geni iyo Maxamed Cali Kaariyin baynu wadnay ilaa imika.
Haa sax, aad baan u yar xiiseeyaa murtida oo badanaa waxaan ahay dhalinyarta isku dayda curinta erayada Soomaaliga oo badanaa xagga heesaha anigu kuma wacniya, waxaan isku dayaa gabayada laba dhaca ah.
Allah yacisag. Gabayadee baad isku daydaa? Bal wax iga taataabo gabayada aad ugu jeceshahay.
Badanaa horta gabayada Soomaaliyeed badanaa waan xiiseeyaa, sida gabayadii hore ee sida Qamaan Bulxan oo kale, Salaan Carabi oo kale, Ismaaciil Mire oo kale, ma garan.
Rag gabayaageebaad is odhan kartaa adiga xaggaaga waa ninka ugu markaa af Soomaaliga cudoon leh?
Hadda runtii gabayaayada Soomaaliyeed aad waxaan u xiiseeyaa gabayga sida Ismaaciil Mire oo kale. De Ismaaciil Mire oo kale gabayadiisa haddaad fiirisid.
Ragoo kibirka waa lagu kufaa, ka hala ogaado.
Waxaa kaloo kamid a sida guuguulaha marka uu la hadlayo oo kale, gaar marka uu leeyahay xaaski isagoo kibirka waa lagu kafaay kaa la ogaada kamida.
Guuguulayahow haddaad guga ooyeyso, guuguulayahow haddaad guga ooyeyso oo
Haa, gabayadaasoo badan badanaa macno weyn baa ku jira iyaga laftigooda soo qaado sida
go'ayo mooge xilliga ayuu gubayo jiilaalku amaad gabooyaha ku mara gamala diidisay guddigeeda adduumaha waxa gaadhay nabare waaweyn abaad gaadmareeb iyo gaatama kala dhacay. Gabayga ah wuu fiicnaa gabaygaasu.
haa sida ragow xagga labada daarood ku dar haisxakamin meel oo kale iyo gabaygii ahaa. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad noogu yar darto hees Saare Axmed ay qaado oo erey ku jiro oo aan macnaheeda u baahanahay, wax badan aan raadinayay.
Xiniyaalihii kula sidnaa, xiniyaalihii kula sidnaa xoogsiguu tegeye. Waa ereygee?
Waxa weeye ereygu nudayga hadduu nudayga kaa galo.
Nudayga ma taqaanid?
Ma nudayga, ereyga nudayga raadinaya macnaheeda.
Garka halbowlaha ma taqaanaa?
Ya.
Garka halbowlaha
Haa, garka wadne.
waa garka wadna nudaygu. Hadduu nudayda kaa galo nabar weeye halisa.
Sax.
Soomaad maqal?
Haa
Mandhugliye kalgacalbaa naariye ka dara nolol
sax sax.
naafo qalbigu. Heestaas waa nudaygu, waa bar wadnaha ku taallo weeye.
Haa, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aynu in yar u gallo haddaba. Bal hadda aynu in yar u gallo, waxaynu u gelaynaa sida kale tilmaanta wax la isugu keeno. Wuxuu yidhi daalootus helayoo mayatumay arooriye. Maxaad halkaa garan kartaa? Labadaa baydoo keliya, tus iyo tumay. Mayay baa tumay iyo tus. Tusku goormuu da'aa? Tumayguna mayaguna goormuu wax tumaa? Oo ay cadceeddu tahaniya ay u timi nin jooggeed. Waa subaxii, waa markay ugu quruxda badantay baldaalo oo subaxii intuu mayay tumay, tus baa helay, dabeedna mayay baa tumay, dabeedna cadceeddii baa nin jooggeed u timi. Waa buurtii Daalo. Subxaanaka yaa cadiim.
Tilmaantan kudhacshay indhuhu tabayenay hayga tegina ii tali. Taageero laba ruux midun baa tukubiya, waa laba ruux midun baa dulqaata. Dulqaadka labada qof, labada qof ee meel joogo midun baa dulqaadkiisa lagu wadaa. Wuxuu yidhi tabco wax ka baxay, tabco iyo daalo waa isku mid, laakiin muxuu yidhi daalana wuxuu yidhi waxbaa helay, roobkii baa helay, waa buurtii. Tabcona maxaa ubax baa ka soo baxo, ubax qurux badan baa tabca ka baxa. Ubaxu goormuu baxaa? Wuxuu baxaa dayrta. Dayrta roobkeebaa da'a haddaba. Tigaadina hadhayso teelteel daruurna, teelteelkaa daruurtahay waxa lagu yaqaana had iyo jeer dayrta. Waa inaad kala soo dhex baxaysaa xilligii uu ubaxaasi da'ayey. Waa aqoonta garashadeedii aan kuu sheegayay, xilligu da'ayo roobka ubixii ka soo baxayey, goorta ma ay tahay. Tigaadina hadhayso teelteel daruurna tilmaan sare ka fuushay ama togog biyo ahoon tacabli u socon. Waa buuraley meeshii biyaa imanaya, tacabli uu socda. Hayga tegina Italy taageera laba ruux midin baa tukubiye. Halkaa waxa aynu ka dareemi karaynaa wuxuu yidhi Maxamed Cali Kaariye, koronkoorse dhulkeedii dhirteedii, wuxuu yidhi koronkoorse dhirteedii anigoo ku dhuntay ka soo dhex sare laayihiisu furan ama dhalooliyaadba. Hurdo miyaan dhakoolaa, hurdo miyaan dhakoolaa, dhakool dan markaanu seexdaba sow dhoolamoodii dhabta anoo ku hayo kuma soo dhadhabayo dhelalo ma toosan. Subxaanaka ya cadiim. Bal ereyada la isticmaalayo eeg, ereyada markaasi la isticmaalayo eeg. Nin baa doonaya gabadhii inuu u sheego jacaylka, uu ma odhanaya jacaylku waa caynkaasoo faraha lagaga gubtay oo caynkana lagu sameeyo sanbabaa iyo baflo wadnaha dhinac iga boodayo, ma la odhanayo. Ilmo dhowr habeen jiray haddaan waalidkii dhalay dhibaatada kaceenoo dhabta waaya lagu sameeyo. Waa ka soo wadaya markaa odhanaya jacaylkaa dhigiisoo dhaqaalaha u baahanay, waa in la isla dhowraa haddiise kale lagu dhimay. Nin baa doonaya gabadhii inuu sharo, wuxuu ihi maydhanaanka geel iyo sida dhayda caanaha looma dhamo jacaylkoo laguma dhaashto caashaqa. Dhalinyarada dambe heesaha jacaylka samaysay inuu heestan u qaadaynaa. Maydhanaanka geel iyo sida dhayda caanaha looma dhamo jacaylkoo laguma dhaashto caashaqa. Bal u fiirso ereyadu sida isu qabanayaan marka wax laga hadlaayo iyo halka la tegaayo. Bal hadda u fiirso. Galowtaaha gumadaxii goobiyoo kalaa yimi, gugula faaldhigay garan waa minka u baxaysna baalasha isgo. Waa degel adduunyadii buu haddana yidhi laba reer ku daristo. Adduunyadii waa hal degel, waa soo qaadnay heesahan oo dhan, laakiin waxaynu kuu sheegaynaa aqoonta shakhsigu u leeyahay wuxuu ka hadlaya sawir qaadashada humaagiisa. Balo fiirso, wax alla waxaynu hees wada wadnay maanta mid mooyeena waa wada cudeeye aguuga. Falkaaba ayay ka aguugaya, falkaabkuna falgargaar buu ka aguugayaa isagoo sindad baa sifo. Nax waxaad ku socon karaysaa. Waa degal adduunyadu laba reer ku daristaa. Danyaraata hoose leh, labadaa reer ku dirsa waa nin waxaysan waxba haysan. Danyaraata hoose la dusha waxa uu bixi kara ruuxu daryeel waqtigu isla daadaheeya. Labadii telefoon ugu dambeeyey baynu qaadanaa barjeen barnaamijkeena waynu soo gabagabaynaynaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Haa walaal, halkaad nagala soo hadlaysaa, magacaaga?
Walaalo waxaan kaala soo hadlayaa Soomaaliya, Isku Shuban, degmada Isku Shuban baan kaala soo hadlaya.
Wow, caloolaya Isku Shuban. Waar bal noo warranoo warka nasii, warka dhiibaya ya akhi.
Walaal macan, aad baan kuu fahmay oo aad iyo aad baa waxa weye nin qaali oo aad xushmad noogu leh oo aad iyo aad aan u jecelnahay barnaamijyada aad soo jeediso iyo halmaalka iyo inaara Ilaahay aa noo kaa daayo.
Allah yacisak, Allah yaxafidak walaal, ilaahay ha ku sharfo adigana.
Aad baa dadka reer Isku Shubankana kuu salaamaya, waana mahadsan tahay walaal macan.
Igu soo waar Isku Shuban igu salaan, Isku Shuban igu salaan walaal.
Waayo, waa kugu salaamaya walaal, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
In sha Allahu tacaala walaal, in sha Allahu tacaala, Allah yaslimak, ilaa walaal malaa'igtu ha ku xafido. Khadka toddobaad baynu qaadi doonaa insha Allah tacaala. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Hallow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, khadkii ugu dambeeyey weeyaan aynu qaadi doona, dabeedna barnaamijka iska gabagabeynaynaa.
Haa, magacaygu waa Ibraahim Xaaji, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka. Cabdi, waxaan rabay inaad dib ugu noqoto oo aad xaalbixin ka bixiso hees aad dhaleecaysay.
He.
Heestuna waxay ahayd xalay gelin dhexaadkii, waxaa tiriyey abwaan la yidhaahdo Yamyam baa tiriyey.
Haye.
Markaa sideedana qofka bini aadanka ah waxa wanaagsan inuu isagu wax la yimaado. Inaad niyad jebisana ma aha fanaaniinta yaryar ee soo koraysa sida Jaylaani oo kale, abwaanadaa yaryar ee fankii dib u soo siraaday. In aad niyad jebiso maaha, inaad koolkoolisaay oo aad gacan qabataa sida uu kuusoo waxaad noo sheegtay inuu kuu sheegay. Halow, halow.
Ha, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, ku dhegeysanaya walaal.
Ha, waxaad noo sheegtay in aad Facebooka ka wada hadasheen Jaylaani.
Ha.
Uu kugu yidhi waxay ahayd inaad hoos dee iigu sheegto oo aad tiraahdo waxyaalahaas iyo waxyaalahaasa kaa khaldan oo aad tala siin ku kordhiso.
Haye.
Sida runtii aana dee fanaano abwaanaha adiga kaa waaweyn, adigu dee macnaha suugaanta Soomaaliyeed iminkuma waxaan kaa arkay TV telefishinkan Soomaali Canal, ma inaad ugu soo shaacbaxdaad doonaysaa?
Haye. Ma dhamaysay?
Markaa Cabdi, waxaan ku oran lahaa kuma maqano Somali Canal baa noo kaa keenaye.
Dee Cabdi Ha.
Abwaanada heesaha noo sameeya sida Jaylaani oo kale nabadgeliya ama wax la kaalay, dee fanka wax kusoo kordhi.
He. Adigu imaanad wax igu noqotay markaa?
May.
He.
Kuguma noqon anigu waxba. Macnaha in adigu lagu bartoomayaa doonaysa aanu qanaano Cabdiqays, Cabdigood, Cabdigood oo aad kaalinta Hadraawi iyo gaadho Cabdiqays iyo Jaylaani iyo
Dee Saudiga gaadhay baad imika magacaygii sheegayso, intaasaaba igu filanay.
Soomaali Canal baa noo keenay tiigana hadduu jiro kuma banaan aragneene.
Saudigaa iga bartay maaha.
War abwaanada dhaleecada ka daaban qoran lahaa niyo nin weyn baa tahay odaye.
Saudiga. Haye haye.
Inta.
Kadaba iyo kulan xiisan leh.